Saddex nin baa waxaa layidhi hadda kore waxay deganayeen meel miyi ah, baadiye deganaayeen. Dabeetana waxay ku tashteen maadaama ay baadiye deganaayeen inay masaajid ka dhistaan. Nasiib wanaag, saddexda nin waxaa la kala odhan jiray nin la yidhahdo Sulaymaan, nin la yidhahdo Daawuud iyo nin la yidhahdo Ibraahim. Saddexda nin masaajidkii bay dhiseen. Weliba waxaa hantida ugu badan bixiyay ninka la odhan jiray Daawuud, laakiin nasiib wanaag ninkaasi ma uusan lahayn. Waxaa la yidhi marka saddexda nin markay masaajidkii dhiseen, ninka Daawuud la yidhahda ayaa uga hanti badnaa, masaajidkina in badan oo ka mida dhisay, laakiin asaga Qur-aanka ma aqoon. Laakiin labada nin kale waxay laba nin qur-aanka yaqaanay ahay. Masaajidka waa la dhisay, alxamdulilah. Khudbaa lagu oogay. Khudbada marka maxaa sunnaa in lagu dukado? Labada ragcoo sunnada khudbada, Suurat Laclaa iyo Suurat Lghaashiya maano. Maxaa wadama marka Suurat Alaclaa? Suxufi Ibraahiima wa Muusa. Ninka Daawuud masaajidkuu fadhiyey wuxuu isi Allah eh, labadaa nin masaajidka dhisay waa loo mahad celiyey, adi maxaa lagaaga tagay talow? Leanna wuxuu maqlay magacii Ibraahim iyo wuxuu maqlay iyo Muusa. Bal wuxuu yidhi maanta wuu khaldami karaa imaamkee, bal mar labaad sug. Mar labaad buu sugay, khudbadii labaad baa timid, sidii buu imaamku u akhriyey. Maalintii saddexaad waa soo diyaar garoob, bud buu soo qaatay. Haddiiba laga taga maanta waxay dhacaa khatiibka mas-uulka ah. Isla sidoo kale aayad Qur-aanka ma isbedelaysaa? Suxufi Ibraahim wa Muusa wa Daawuud malana ma gashaa? Suxufi Ibraahim wa Muusa ayuu kusoo gagay kadib horyahay oo masaajidka ma labadaa nin keliya baa dhisa daanyaariyo dadka kale way dhisaan, maa igu soo darti? Macnaha marka waxaan ula jeednaa qofkaas maxaa halkaa dhigay? Ninkaas Daawud maxaa halkaa dhigay? Waa Qur'aan la'aanta wey. Marka waxaad haysataan nimco fara badan, Ilaahay hanagu anfaco.